Howlgalkani oo lagu dilay maleeshiya ka tirsan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa waxaa fuliyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxaanay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, iyadoona cagta ay mariyeen deegaano ay ku dhuumaleysanayeen khawaariijta maalmihii u dambeeyey. Deegaanka Ceeldheer iyo deegaanka Tayeeg waxay ka mid yihiin goobaha howlgallada si gaarka lagu fuliyey, waxaana gaaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Halgan iyo taliyo Jolaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, waxaana ay bogaadiyeen howlgallada ballaaran ee ka socda deegaanada. Sidoo kale qaar ka mid a ciidamada deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in cashar lama ilaawaan ay u dhigeen khawaariijta.
Annagoo ku sugan waadiga Ceeldheer oo deegaamo kala duwan ah ka nimid oo degmada Halgan hoos tago, ciidamaka macawisleyga dalka xoogga oo meelo duwan ka yimid saakay ka qayb galay dagaalka Ceeldheer, khawaarijiintiina cagta ku mariyey ilaa iyo Tayeeg. Hadda saacaasaan ku sugannahay, casirka aan taagannahay, annaga waa iska baashaali hayno. Marka ilaaha horta mahaddaas iskale, mahadda koowaad. Shaqada aan wadnane ilaa waa daba taagannahay. Awalba dhuumaalisi ku aan moga, hadda si caadiya meesha kuma joogo, dhuumaaliskiina waa la iskaga daba yimid. Waxaan ilaa daba taagannahay islaamka il walba meeshay daba joogaan inaan anuga daba tagno oon cadowgaas Ilaahay uu ka dulqaada, annaguna aan u kaalmayno. Saaka naftaana maalkaayna aan ku bixino diyaar u nahay. Marka intaasay nooga eg tahay. Waad u jeedin hadda maanta haato xoolihii biyaha waa iska jamanaan, ayaka waa ka dudi jireen, annaga laga dudi maa. Marka inta muslimahoo la daawanaysa ama meel walba joogto, sidaanaa looga rabaa. Annaga dawlad ma nihin, dalkaayna dawladdu soo hadday loo timiday, ayada naftigeedu waa nagu xiran tahay. Saaka haddaan eeba laga waa maanta guddoomiyaha laga jiro, waxaan doonaynaa waxa hadda ayaga aan ka tabaynana oo saaka macawisleyda dhaqaaleedan ayagaa la taagan ama howlgalka ah. Intaas cus waxa ka nahay inay meel walba laga soo caawiyaan.
Ciidankan ilaa xalay ilaa shalay, hadduu Alle kuu diido, wuxuu ku jiray Diyeeg iyo Ceeldheer inta ka dhexayda, Xalaalay inta soo gaarto dib u soo marto, insha Allah. Shabaabkaasna hadduu Alle kuu diidin, saakay deegaankaas aad baa loogu galay. Ilaa haddaan miidkoodii waa sii raaci haynaa, dhaawacooda wax walba dibay u baxeen. Marka waxa waayin Ilaahay maqaadaanaa tahee, waxaan cagtaa hore u saari doonaa insha Allah. Qoraxdaas waxa ugu warwareynaan waxa waayin ummadda ay haastaan oo dalkooda iyo hadduu Alle kuu diiday dhiigooda banaysanaan inaan ka dulqaadno ilaa webiga marka dambe ka sheexabno beriga Ceeldheeraa joognaa wabilah.
Waxaan u mahad celinaynaa horta ciidamada deegaanka, muxuu ahay, degmada Halgan. Halkan waa Ceeldheer. Ciidamadan deegaanka oo maaragtay ciidamadii macawisleyda ah saakay deegaankan Ceeldheer ay dagaal qorshaysan ku soo qaadeen, cadowgana cagtay mariyeen. Dhaawac iyo meydna waa lagu sheegay in maaragtay goobtii ay ku dagaalameen laga qaaday. Ciidamadan marka waa u mahad celinaynaa. Hawshay wadaanna waxaan ku boorinaynaa inay sii labalaabaan. Annaga ka maamul ahaana hadda waa garab taagannahay oo hadda maaragtay markii dagaalkaasu saakay dhacay, ka maamul mas-uuliyad ahaana gurmadaan nimid oo waa soo aadnay si aan xaaladda iyo dhibaatada ay ku jiraan aan ula qaybsanno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibadayda dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaashii muxuu ahay ciidamada deegaanka gacanta siinay, in muxuu ahay nimankaan muxuu ahay deegaanka oo saaka dagaalamay oo maaragtay Xalaalay ka yimid oo Camal ka yimid oo Qowl ka yimid oo Ceelbacaad ka yimid oo Waabweyn ka yimiday, muxuu ahay, oo Ceel Dheere ka yimid oo intaasoo deegaan iskaga soo rabdarayna, waxaan ka codsanaynaa inay garab istaag iyo gurma deg deg ay la soo garab istaagaan. Ka maamul iyo ka mas-uuliyad ahaana arrintaasaa na faraysa. Cadowgaana sidiisa bannaanba cadow ummad Soomaaliyeed oo ahay, Soomaaliya oo dhan baa la diriraysay. Cadow oo marka muxuu ahay mar kastaba dagaal iyo muxuu ahaa istaraatiijiyad dagaal lagu wajaha waaye, waana kooxo soo dhuumaalaysto mar kastaba muxuu ahay ayagoon hadda dadka iyo deegaankaba aan shaqo ku lahayn maalin kasta yimaada. Marka ayagana sidaasaa loo gumaada haddii Ilaahay idmo. Maalmaha soo socdana ilaa Booco ilaa webigaan taraarsiinayna haddii Ilaahay idmo. Ciidamadan ciidamo diyaarsan oo maaragtay waajibaadkii loogu talagalay qaatay waaye. Istaraatiijiyad cusub iyo dagaal cusubaana waxaan ka furnay maanta laga bilaabo Ceeldheer. Saaxiibadii dowladda ahay ee muxuu ahay saraakiisha ahay ee wada shaqaynta aan lahayn oo ciidamada muxuu ahay macnaha taakulayn jiray oo muxuu ahay na gacan siin jirayna, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badanna iyaguna inay gurmad iyo muxuu ahay gargaar degdegaba ay la soo gaaraan. Annaga ka maamul ahaan saacaddan wixii laga bilaabana nimankaas maaragtay macusleydaana waa horkacaynaa, wixii ka maamul ahaanna waa la qaybsanaynaa. Intaasaan rabnaa inaan miidiyaha marsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.